Ba, be, bi, bo, bu.
Ubadka ka soo jeeda qoysaska ku barakacay gudaha dalka waa kuwo fursadaha waxbarashada aan helin intooda badan marka loo eego ubadka asaagooda ah ee ku nool deegaanka. Caqabadaha haystaa waa iyagoo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ay xoogga saaraan nolosha kale, halka aan la xoojin fursadaha waxbarashada oo ah dhab ahaan kuwa bedelaya baahida maanta ka muuqata reeraha dandaradu haysato. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku nool boqolaal caruur ah oo qoysaskoodu kala soo baxsadeen Al-Shabaab, oo si awood sheegasho ah in badan qoysaska ku nool deegaanada ay ka arrimiyaan kaga kaxaysta ubadka oo ay sheegaan in ay waxbarayaan, kuwaasi oo mar dambe waalidku ka war helo in ay ku dhinteen dagaallo amaba la askareeyey. Waalidiinta qaar ayaa loo ciqaabay caruurta ay ka fogeeyeen deegaanada Al-Shabaab, waxaana kuwooda soo tegay lagala wareegay hantidoodii, taasoo sababtay in reeraha soo qaxay ay dulsaar ku noqdaan qoysaska qaraabada la ah amaba ay gabaadsadaan aqallo cooshada ka samaysan. Kuwan ayaa ka mid ah ubadka waalidkood door biday in ay kasoo fogeeyaan deegaanada Al-Shabaab, taasi oo ahayd go-aan naftooda ka badbaadiyey in loo askareeyo dagaalada kooxda ku jirto. Maamulka sare ee dugsiga Galgaduud ayaa macalimiin iyo xarun waxbarasho ugu deeqay caruurtan, inkastoo agabka waxbarashada iyo itaalka waalidkuba yahay mid aan kaafin karin adeegyada xaruntani u baahan tahay si xaruntani u noqoto mid dhammaystiran. Maamulaha dugsiyada Galgaduud, Sheekh Maxamuud Macalin Axmed Sheekh Soomane, ayaa ka warbixiyey hirgelinta xaruntan waxbarasho ee maamulka dugsiga uu ku tabarucay.
Salaanka bacdi, baahida loo meeshaan ka jirtaa way iska muuqataa, waa arkaysaanoo ilmihii sujaayaday ku fadhiyaan, kuraas ma haystaan, musqulo ma haystaan, haambiyood ma haystaan, derbi ma haystaan, jiingaday wax ku baranayaan xilliga kuleylkood aragteen. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo NGO-yada iyo samafalayaasha, dadka muxsiniinta dhammaan, in sida aan annakuba isu xilqaanay ka iskuulka Galgaduud ahaan maamulkiisa oon intaas ugu tabarucnay, inaa idinkuna insha Allahu tacaala inta ka dhiman usoo dhammaystirtaan. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah inay iskaalmeeyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu boorinayaa, nabigiisa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sidoo kale, waana midda keliya wax lagu gaari karo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo warbixinteyda baahida iskuulka halkan looga baahan yahay iyo baahiyaha uu u baahan yahay. Waan bilownay, ha la dhammaystiro.
Waalidiinta caruurtooda wax ku barata xaruntan cusub ayaa ka codsaday cid kasta oo ka caawin karta dhammaystirka adeegyada waxbarasho ee ka dhiman xaruntan, sida kuraas, miisas, fasalada oo la kordhiyo iyo labiska iskuulka caruurtan ay u xiran lahayd.
Waxaa naga dhiman dee bini aadamku waa iska qadar yar yahay. Iskoolka tabartiisii waxay la ekaatay inuu laba qoloo jiingada dhiso, wixii kaloo dhammi way dayacan yihiin. Buwaag yar buu ardaydii siiyey, uniform male, kuraas male, yacni maaragtay male, musqulo male. Iskoolku waad aragteen deyrarkiisii iyo midna male, waa bilow. Marka waxaan rabnaa inaan ka codsanno bulshada caalamka dhammaantood, qof walba inuu ka qaato kaalintii maaragtay uu ka awoodo.
Ugu dambeyn, madaxa waxbarashada degmada Dhuusamareeb, Maxamuud Axmed Cali, oo goobtan waxbarasho kormeer ku joogay, ayaa isna ka waramaya baahida u muuqata wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Oo aan ku aragnay maaragtay waxa weeyaan baahiyo aada u fara badan oo ay ugu horeeyaan galaasyadii oo ku yar, ardaydii oon lahayn kuraas iyo miisas, uniform midna. Sida ay nala wadaageen ama ay noo sheegeen waalidiinta halkaani maaragtay waxa weeye ku sugan ama ilmahan isugu keenay, in ay jiraan tiro intaan ka badan jooga maaragtay waxa weeyaan areadan ama ku nool oo ah qaxooti ka soo baxay maaragtay waxa weeye deegaanada bari ee gobolka Galgaduud iyo Mudug qaybo ka mid ah, inay aada u joogaan ayna tiro badan yihiin, meel ay hadda wax ku bartaan ama fursad ay wax ku bartaan aynan haysanin. Waa wax maaragtay waxa weeyaan aan ka damqanay, aanna aragna maaragtay waxa weye baahida halkan ka taagan. Aan rajeynayno insha Allah ka wasaarad ahaan ama ka wasaarad waxbarasho ahaan inaan wax ka qaban doono haddii Ilaahay idmo.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.